Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad ee min suurati Alancaam. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha innii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Aayaddaasuu nooga bilaabanaya. Waid waqti ka sheekay qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ou yidhi, liabiihi aabbihiis Aazara la dhihi jiray wuxuu u yidhi: atattakhidu asnaaman, asnaam miyaad samaysanaya buu yidhi, asnaamta miyaad ka dhiganaysaa aalihatan ilaahayo? Innii araaka, anugu waxaan adiga kuu arkaa buu yidhi, iyo wa qowmaka qoomkaagaba, fii dalaalin baadi dhexdeed inaad ahaateen, dalaalkaasoo mubiinin cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xujooyinkii waxdaaniyadiisa tusinayay markuu nooga sheekeeyey iyo dadka asnaamta caabuda baadilnimadkooda, Ilaahay aayadahan wuxuu nooga hadlayaa qisata abil ambiyaa Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahiim oo ambiyada aabbahood loo yaqaano, macnaha ambiyo badan ka soo farcameen. Nabiyullaahi Ibraahim sida uu xujo ugu oogay gaaladii wakhtigiisa joogtay oo gaalada uu macnaha uga xujo badiyey. Wa id wakhti ka sheekay qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ou yidhi, liabiihi aabbihiis Aazara la dhihi jiray. Aabbihiis gaal buu ahay baa la yidhi, Aazar baa la dhihi jiray. Aabbihiisu wuxuu ku yidhi oo gaalada ka mid ahaa: atattakhidu asnaaman, asnaamta miyaad ka dhiganee ood ka samaysanee buu yidhi, aalihatan ilaahyaalo, aalihadaasood caabudayso Rabbi sokadiisa, Ilaahii ku abuuray oo fasawaaka wa rasaqaka, miyaad inta nacdaad aabbow waxaad raacaysaa qoray xumo meel taagan oo indho iyo dhega loo yeelay oo la qurqurxiyo oo la ilaalinayo, miyaad ka dhiganaysaa ilaah la caabudo? Qora xuman waxba kugu tareen buu yidhi. Innii anugu araaka waxaan kuu arkayaa wa qowmaka, adiga iyo qoomkaagaba, fii dalaalin, baadi dhexdii inaad ku sugan tihiin, dalaalkaasoo mubiinin cad. Nabiyullaahi Ibraahiim Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa sidaa qaladka aabbihii u tusiyey. Wa kadaalika sidaasoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay nurii Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim waxaan tusinaynaa malakuuta asamaawaati, samaawaadka malakuutkooda. Malakuutka waxaa looga jeedaa milki malaka walwaawataa lilmubaalaqa fi lwasfi karaqabuut iyo warahabuut min alraqba warahba. Malakuutku waxa weeye samaawaadka milkigoodii ama caalamkaa samaawaadka ku dhex sugan oo xitaa aan noo muuqan buu Ilaahay tusiyey. Malakuuta samaawaad buu Ilaahay tusiyey, samaawaadkii oo dhan baa loo kala dilaaciyey, wixii ku jiray baa la tusiyey. Ra'yal cayn baa la tusiyey, ama macnaha waxa weeye bicayni albasiira lagu tusiye baa la yidhaahdaa. Tusintaa waxa weeye la tusiyey qaybahaas baa lagu tilmaamay. Wa kadaalika sidaas baa nurii Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim aan u tusina buu yidhi Ilaahay malakuuta samaawaati, samaawaadka malakuutkoodii baa Nabiyullaahi Ibraahim tusinaynaa buu Ilaahay leeyihi. Nuri Ibraahiima almulka alcadiim wa suldaana albaahir. Iyo wal ardi, dhulka malakuutkoodii kulligood waan tusinayoo wuu arkay. Arrintaana hadda waxaan u samaynna buu Ilaahay leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim waxa weeye iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina, kuwa macnaha xaqa yaqiiniya inuu ka mid noqdo weeye. Oo waxaa looga jeedaa Nabiyullaahi Ibraahim arrintaa baan tusinay, arrimahaas baan tusinay weeye. Wa kadaalika sidaas oo kale, kadaalika ay kamaa araynaahu idlaala abiihi wa qowmih, Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii sida loo lumiyey.
Oo baadi oo u yahay annagaa tusinay oo fahamsiina buu Ilaahay leeyahay. Sidaasoo kale Nebi Ibraahim waxaan tusinna buu Ilaahay yidhi malakuuta asamaawaat, ay mulka samaawaat waalardi, dhulka iyo samaawaadka mulkigooda, si waxdaaniyada Ilaahay ugu deliishado, si uu waxdaaniyada Ilaahay ugu deliishado, iyo waliyakuuna si uu u ahaado min almuuqiniina, kuwa xaqa yaqiiniya siduu uga mid noqdo xaqa hubaal u og weeyaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay falamaa janna, markii uu mugdiyoobay calayhi nabiyullaahi Ibraahim dushiisa alleylu, habeenkii markuu mugdi ku noqday, ra'aa kowkaban, xidig buu arkay, xidigga zuhriga la yidhaahdo, xidig buu nabiyullaahi Ibraahim arkay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi haadaa Rabbii. Ayaga ayuu macnaha waxa weeye ayaga naftooda ayuu rabaa inuu zacmigooda iyo xujo ku soo oogo. Waadinka odhanaya makhluuq baa ilaah noqon karee, xidigaa nuurka badan baa anigu rabbi ka dhiganaya, makan baa rabbi ii ah, haadaa rabbi. Bal ka warramataa, ayagoo wuxuu doonayaa jahligooda iyo gefkooda inuu baro, maadaama isaga aabbihii iyo qoomkiisu asnaam caabudi jireen iyo xidigaha. Markaasuu baadidooda ku baraarujinaya. Wa yucarifuhum ana anadara asaxiix mu'addun ilaa anlaa yakuuna shay'un minha ilaahan, wa ana waraa'ahaa muxdithan axdathaha wa mudabbiran dabbara duluucahaa wa intiqaalahaa wa masiirahaa weeye. Haadaa Rabbii buu yidhi. Bal ka warrama, kan baa rabbi aniga ee ah. Falamaa afala, xidigii marku dhacay, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim laa uxibu alaafiliina, anugu wax dhacaya maba jecliba, kuwa dhaca oo macnaha xidigaana waa u jeedeen wa iska dhacay, shay marka baaba'aya oo asaga naftiisu daa'im aan ahayn baad caabudaysiin, ayagoo tusinaya anagu waa nacay marka wax dhammaanayaah wax la caabudo ma galaane. Falamaa ra'a alqamara, dayixii markuu arkay Nebi Ibraahim baasiqan xaal uu yahay dayaxaasi mid soo dhalanaya, qaala wuxuu yidhi haadaa Rabbii, kan baa rabbigaygii ah, warkanaaba macnaha ka sii nuur badan xidigii. Falamaa afala, dayixii marku dhacow, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim lain lam yahdinii hadduusan i hanuunin Rabbii, aniga rabbigaygu, la akuunanna ahaadee oo ahaadee min alqawmi, qoomkii baan ka mid noqonayaa addaalliina ee baadiyoobay weeyaan. Ilaa qofka sanamka caabuda waa lunsan yaha, ayagoo tusinayaa inuu wax fahamsiiye buu doonayaa. Marka haddaan Ilaahay i hanuunin waa tacriid, waa sarbeeb weeyi, baadi inay ku jiraan buu tusinayaa, ilaa shay makhluuqa bay caabudayaani. Falamaa ra'a ashamsa, nabiyullaahi Ibraahim qorraxdii markuu arkay baasiqatan xaal ay tahay mid soo baxaysoo soo dhalanaysa, qaala wuxuu yidhi haadaa Rabbii, kan baaba rabbigaygii ah, wartanaaba akbaru min alkawkab waalqamar, dayixii iyo qoraxdii, dayixii iyo xidigiiba ayadaa ka weyn, ayadaana ka ifid badan. Falamaa afalad, qorraxdii markay dhacday, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahiim yaa qowmi, qoomkaygiiyow, innii barii'un mimaa tushrikuuna, innii anugu barii'un beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna, shaygaad Ilaahay la wadaajinaysaan anigu beri baan ka aha buu yidhi. Ilaahay baad waxaad la wadaajinaysaan shay makhluuq ah, anigu kaa beri baan ka ah. Hadda shirki baad ku jirtiin weeyi, anigana shirkigiinna iyo sanam caabudkiinnaas beri baan ka ah. Ma u suubado shay makhluuqa in la caabudaba. Anna haada alkawkab aladii ra'aahu laa yasluxu an yakuuna rabban. Haddana wuxuu yidhi dayaxaan aad u jeediin uma suubado in rabbi laga dhigto, qorraxdu uma suubato in rabbi laga dhigto, asnaamta uma suubato in rabbi laga dhigto. Waxa aad ku jirtiin waa wada baadil, ogaada buu yidhi. Adinka waxa aad samaynaysiinna anigu beri baan ka ahay, oo Ilaahay shirkiga aad u samaynaysiin. Hadda shirki Soomaali hadda wakhtigaa la joogo wax walba waad aragtayoo dad baa maanta iyagoon cilmiga baranin bay qofkay rabaan waxay odhanayaan waa shirki, qofkan waa gaal.
Dadkoo layska gaalaysiiyo ama shirki layskala soo boodo wax soconaya ma aha, axbaabi fillaah. Shirkiga sidiisa waa Ilaahay kayrkiisoo la caabudo. Qof haddaad caabuddo masalanba, ama qof nool ha noqdo ama qof dhintayoo qabri ku jira ha noqdo, ama qof magac lahoo mashhuura ha noqdo, ama nabi ha noqdo, ama saalix ha noqdo, ama weli Ilaahay ha noqdee, qofku haddii uu qof caabudo, hadda qof in la caabudo diinteennu ma ogola, waa gaalnimo, shirki waa la yidhaahdaa. Sanam hadduu qoray ou qortay caabudana waa shirki. Haddii masawir meel ou dhigto uu caabudana waa shirki. Haddii ambiye ou caabudo ama malaa'ig ama jin ama qorax ama dayax ama dab ou shiday hadduu caabudana waa gaalnimo. Laakiin qof Ilaahay waxidaya oo shanta waqti kula tukanaya oo bishaa Ramadaan kula sooman oo Ilaahay tiirarkii islaamka uu ku dhisay diinta islaamka, nabigeennu uu noo sheegay diinteennu inay shan tiir ku taagan tahay, buniya alislaamu calaa khamsin buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Islaamka shan tiir baa lagu dhisa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Shantaa tiirul islaam oo diinta islaamku ku qotonto qofkii aaminsan oo lixda arkaanul iimaanka Ilaahay rumayntiisa caddaynaysa aaminsan oo ku dhaqmaya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xidhan oo wax uu ku gaaloobo oo gaalnimo lagu gaalaysiiyo oo lagu caddeeyo maanta aan lahaynin. Haddii adigu aad tidhaa yaa kaafir ow yaa caduwallaah, gaal haddaad qof muslima ku tilmaanto, adigu maxaad noqonaysaa? Asaga waaba la gartay, waxba kama ba'sana, asaga waxba kama ba'sana. Laakiin adigaan qofka muslimkaa gaalaysiinaya naftaadaa diinta uga baxaysid, naftaada u turo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qof haddii qof kale gaal uu ku tilmaamo yaa kaafir uu yidhaahdo, way soo laabanee buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofkii hadalka aad tidhi uusan ahayn, adigay kugu soo laabanaysaa. Marka taana waxa weeye waa in Ilaahay looga baqo oo dadka muslimka ahoo la gaalaysiinayo diinteennu ma oggola Ilaahay laga cabsado. Maantana fitanta taagan iyo dhibka taagan halkaasuu macnaha salka ku hayaa weeye. Markii ugu horrayday waxay ka soo bilaabatay dadka inta caqiido qaldan loo akhriyey baa macnaha lagu tilmaamay gaalo, kabacdina dhiiggoodii baa la bannaystay. Markaasay waxay maraysaa meesha hadda aad u jeedin iyo dhibaatada taagan ayay maraysaa weeye. Wax yar oo qalad ah oo qalad adugu aad u malaydo, xitaa diintaba qalad aan ku ahayn, qofku haddii uu macnaha maanta qof uu ku maleeyo waa dembi odhan maya, wuxuu leeyahay waa shirki buu leeyahay. Haddee shirkigaan la oqoonin, shirkigu muxuu yahay? Shirkigu sidiisa muxuu yahay? Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa gaalnimadu, waa macnaha waxa weeye dulmi weyn, waa Ilaahayo wax lala simo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayo wax lala caabudo. Dadka yaa wax bini aadamka Ilaahay abuuray, Nabi Moxamed baa ugu darajo weyn sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennaa ugu fadli badan, uguna darajo weyn, uguna qiimo badan. In la ixtiraamo oo lagu salliyo oo la weyneeyo oo lagu farxo oo la muujiyo oo loo xafladeeyo oo meel walba caalamka laga sheeg sheego, Nabi Moxamed baa u suubada calayhi salaatu wasalaam. Haddii macnaha la soo siyaaranayo qabrina, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam middiisaa ugu horrayda. Haddii qof Ilaahay barako u yeelay la tabarrugayona, Nabi Moxamed baa ugu barako badan sala allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed marka sala allahu calayhi wasalam haddii la soo siyaarto ama la weyneeyo ama la sharfo, ma waxaad odhanaysaa waa gaalnimo, waa shirki miyaad la soo boodaysaa? Maya, shirki ma aha. Marka gaalnimadu haddii Nabi Moxamed masalanba ilaahnimo loo caabudo ama dadkaa kale oo macnaha la ziyaarto awliyada ilaah ilaahnimo loo caabudo, oo qofku uu yidhaahdo waa ilaahii aniga i abuuray oo ilaahnimo uu u sugo masalan, markaasuu gaal noqonayaa weeye. Marka gaalnimada la iskala ordayo oo jaahilnimada ah, taas waxa weeye waa diin la'aane, dadka ha looga digo, qof walbaana carabkiisa ha ka ilaashado. Hadda Ramadaan baa la galay. Ramadaanka iyo mar walbaba horta dembigu ma bannaana. Bilow dembigu bannaan yaha miyaa jirta?
Rabbu Ramadaan huwa rabbu baaqi shuhuur. Bisha Ramadaan Ilaaha kuu Rabbiga ah, bil walba asagaa kuu rabbi ah subxaanahu wa tacaala. Haddii aan nidhaahno bishaan Ramadaan aan bal nafta la dagaalno iyo shaydaanka, bilaha kaleetana xariggaa furan aan ka dhigno, jaantaa furan oo waxaan rabno aan iska samayno, taa ma soconayso, taa ma soconayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Nabi Moxamed wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nabi Muxammedow, rabbigaaga caabud ilaa naftu kaa baxdo, yaqiintu kaaga timaado ood ka dhimato. Ilaahay caabudiddiisu Ramadaan kaliya kuma koobna, axbaabi fillaah. Ramadaanka bacdigiis iyo Ramadaanka horti iyo bisha Ramadaan mar walba Ilaahay wuxuu noo abuuray lilcibaada, liqowlihi tacaalaa: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi anugu ma abuurin ilaa inay i caabudaan mooyee, wax kale Ilaahay uma abuurin buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Midda kale, Ramadaanka dembigaa laga sii dheeraadaa. Awalba iyadoo dembigu mar walba uu xumaa, haddana bishaa barakaysan fursaddaa dahabigaabaa laga faa'iidaystaa. Haddii aad bishaa tidhaahdo cuntadii iyo cabiddii baan iska dhaafayaa, oo qofku masalanba uu cuntadii iska dhaafo, cabitaankiina uu iska dhaafo, xalaashii Ilaahay u banneeyo cuntadii uu ka soomo, laakiin dembi waktiga lagu dhammeeyo ka warran. Dembi haddii waktiga lagu dhammeeyo, dembi waktiga haddii lagu dhammeeyo, qowluzuur iyo been iyo xan markaa la daldalo, soonkii wuxuu noqonayaa ajirlaawey buu noqonayaa. Soonkii maantoo dhan aad soomaneed iyo baahidii aad baahneed wax kuu soo xasilayo ajira ma jiraan haba yaraatee. Oon baa ku dilay iyo haraad baa ku dilay weeyaan. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qof sooman badana oo soonkiisa aan ka helaynin ilaa baahi iyo haraad mooyee wax kale ka helin maayo. Qof salaatuleyl u taagan fara badana oo salaatuleylka aan ka helaynin hurdala'aan mahane wax kale aysan ka soo gelaynin. Qof qur'aan aqrinaya badanaa oo qur'aanku uu ku odhanayo lacnad dushaada ha ku dhacdo, waad i akhrinaysaa, been baadna iga sheegaysaa. Li'anna nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xitaa dad inay imaanayaan aakhiru zamaanka qur'aanka akhrinaya, oo markay qur'aanka akhrinayaan adigu midkaaga aad xaqiraysod la yaabayso, sida iyaga u akhrinay kaaga waa la yaabaysaa. Qoomkaas markuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yujaawisu iimaanuhum xanaajirahum buu yidhi. Halkaa hunguriga ah kalxamaha iimaankoodu ma dhaafsana, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye Ramadaanka Ilaahay in looga boqo, bil walbana Ilaahay looga boqo oo diinta Ilaahay lagu dhego. Walaalayaal, aakhiru zamaan baa la marayaa. Gaalnimada dadka lagula ordayo qur-aanka mar walba u fiirso, gaalnimuu ka sheekaynayaa. Laakiin dadka gaalada lagu tilmaamayo, qur-aanku gaalo ku tilmaamayo, waa dad asnaam caabudaya, waa dad qoryo ay qorteen caabudaya, dad tawxiidsanaya maaha, dad Ramadaan soomaya maaha, dad Nebi Moxamed rasuulka Ilaahay u yaqaanoo rumaysan maaha. Marka yaan laysku qasin gaalnimada diintu sheegtay iyo midda annaga jeebkeenna aan kala soo baxnay oo annagu aan isgaalaysiinayna, labay kaliyiin, ha layska ilaaliyo. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddan: innii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin. Aayaddaani waa aayadda salaadda marka la xirto ducada la yidhaha ducaa'u liftitaax oo salaadda lagu bilowdo. Waa aayadda la akhriyo, aayaddan iyo aayad kaloo noo imaan doonta iyo la akhriyaa: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wa bidaalika umirtu wa ana min almuslimiin. Aayadahaas baa la akhriyaa salaadda markii aad doonayso in aad gasho oo salaadda la xidhan rabo. Masalanba salaadda marka la xidhan rabo, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wa bidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ayadda waa noo imaan doontaa, waa sidaa, laakiin ayadda markii la akhrinayo adkaarta.
Wa ana awalu lmuslimiin looma akrinayee, wa ana min almuslimiin baa ku soo aroortay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele muslimiintaad ka mid tahay uma horreydid. Adkaar aayaddan iyo labadaa kaloo aayadoodoo noo iman doona dhammaan suuratul ancaam bay ku jiraan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyey salaadda markuu xirto adkaartaana uu akhri jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi buu wuxuu dhihi jiray acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Markaas kabacdi buu nabigu faatixada bilaabi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa la akhriyaa marka la tukanayo aayadahan waa la akhriyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi innii wajjahtu, anigu waan jiheeye buu. Nabi Ibraahim baa hadlaya, laakiin nabigeenna lagu soo dejiyey qur-aanka. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi innii anigu wajjahtu waan jiheeye buu yidhi, wajhiya aniga wejigayga waan jeediyey. Daatada dhan baa looga jeedaa. Liladii ilaahay xaggiisaan u jeediyey, fadara abuuray assamaawaati toddobada samo iyo walarda dhulkaba. Ilaahay samaawaadkiiyo dhulkaba abuuray. Qasadtu bicibaadatii wa tawxiidii, ilaahay xaggiisaan ula jeestay. Xaniifan xaal aan ahay mid ka soo leexanaya diinta baadilka ah ilaa diini alxaq, diinta xaqa xaggeeda u soo leexanaya. Wamaa ana anuguna ma ihi buu yidhi nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiina, gaalada anugu ka mid maahi. Nabi Ibraahim qoomkiisii baa la dooday. Waxaajahu qowmuhu, waxaajahu nabi macnaha Ibraahim baan rabaa, qoomkiisii baa la dooday. Waxaajahu nabi Ibraahim waxaa la dooday qowmuhu, qoomkiisiibaa baadil kula dooday. Aalihadoodii baadilkaabay kula doodeen. Markaasay xitaa u dhaarteenoo waa u goodiyeenoo waa dil oo ku dilaynaa bay dhaheen. Aalihada ayaa wax ku gaarsiinaysay odhan jireen gaaladu qofkii wax ka sheega. Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi atuxaajuunnii, ma ila doodaysaan fillaahi, ilaahay kalinimadiisa miyaad igula murmaysaan buu yidhi. Atujaadiluunanii fii wujuudi illaah wa waxdaaniyati illaahi subxaanah, ilaahay kaliyeeliddiisa miyaad igula murmaysaan? Walxaal qad hadaanii, qad hadaani, ilaahay i hanuuniyey, ilaahay aniga waa i hanuuniye buu yidhi. Xaqa ilaah baa igu hanuuniyey. Walaa akhaafu kana cabsan maayou nabi Ibraahim yidhi maa tushrikuuna shayga aad la wadaajinaysaan, maa tushrikuuna bihi shayga aad ilaahay la wadaajinaysaanna anugu ka cabsan maayo. Laa akhaafu haadihi alaalihata, aalihadan aad caabudaysaan anugu ka baqi maayo, liannahaa laa taduru walaa tanfacu walaa tubsiru walaa tasmacu walaysat qaadiratan calaa shayin mima tascamuun. Walaa akhaafu anugu ka cabsan maayo maa shaygii tushrikuuna aad la wadaajinaysaan bihi maaga ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa laakine an yashaa'a rabbii, ilaahaygu inuu doono mooye shay-an. Aniga wax kaloo dhibho i gaari karaa ma jiraan, ilaa an yashaa'a rabbii an yusiibanii bishayin min almakruuh, ilaa ilaahay inuu wax i gaarsiiyo inuu doono mooye. Wasica rabbii, rabbigaygu wuxuu u waasic ahaaday kulla shayin shay walba cilman min cilmin buu yidhi nabiyullaahi Ibraahim. Rabbigaygu wuxuu waasic u noqday shay walba cilman min cilmin. Axaada cilmuhu bijamiici alashyaa. Afalaa tatadakkaruuna, war miyaadnan waana qaadanayn? Maad waana qaadataan ood cibro qaadataan buu yidhi. Arrinkan waxaa ku sugan tambiih, halmaamidooda ilaahay ay halmaameen baa lagu baraarujinayaa khayrka. Maxaa yeelay asnaam xumo quruna bay caabudeen. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi wa kayfa sidee baan akhaafu uga cabsanayaa maa shaygii ashragtum ilaahay aad la wadaajideen. Adinka asnaamtan ilaahay aad la caabudaysiin ka baqa baad leedihiin buu yidhi. Anugu ka baqi maayo, asnaamtiinna xuxunkaa ka baqi maayo, waxna iima geysan karta buu yidhi. Wa kayfa sidee baan akhaafu uga cabsanayaa maa shaygii ashragtum aad la wadaajideen ilaahay, walxaal laa takhaafuuna adinkuba aadnan ka cabsanaynin. Hadda adinkuba baqi maydiin.
Oo adinkuba Ilaahay ka baqi maydiin, Ilaahaad wax la caabudeen xataa ka baqi maydiin adinkoon xujo haysan. Anigu marka asnaamtan qurunka ah markaan ka hor imanayo xujaan haystaa, seen marka uga baqaya? Annakum adinku gaalay, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, ashragtum billaahi, Ilaahay waxaad la wadaajideen maa shay lam yunazil, Ilaahay uusan u soo dejin, bihi maaga calaykum korkiinna suldaanan wax xujo ah. Ilaahay waxaad la wadaajideen, annakum adinku ashragtum waxaad la wadaajideen bihi, ashragtum waxaad la wadaajideen billaahi Ilaahay maa shay lam yunazil ousan Ilaahay u soo dejin bihi maaga calaykum korkeenna suldaanan wax xujo ah weeyaan. Shay aadnan wax xuja u haysan baad Ilaahay la wadaajideen. Fa ayu lfariiqayni, labada firqo, labada qaybood, midkeebaa axaqu ku xaqnimo badan bilamni nabadgelyo? Macnaha waxa weeye, waad og tihiin baadilka aad ku taagan tihiin, aniguna xaq baan ku taaganahay. Nabi Ibraahim baa dhahaya, ma annagaa nabadgelyo iyo amni inaan helno ku xaq badan maadaama aan xaq ku taagannahay, mase adinkoo Ilaahay wax la caabuday baa ku xaq badan inaad nabadgelyo heshiin? Annagaa ku xaq badan weeyaan. Fa ayu lfariiqayni, labada qaybood, labada qolo oo firqo, waa qolada xaqa ku taagan iyo qolada asnaamta caabudayda, labadaas kee ka ahoo axaqu ku xaqnimo badan bilamni nabadgelyo, in kuntum haddaad tihiin buu yidhi taclamuuna, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwii buu Ilaahay yidhi aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyey, walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin, dulmiya gaalnimo aan ku dheehin. Qolada Ilaahay rumeeyey oo iimaankooda dulmi aan ku dheehin, gaalnimo Ilaahan ka magan galnay, gaalnimo Ilaahan ka magan galnay. Maanta waxa weeye dad badan waxaa maskaxda looga qunfulay Nabi Moxamed qofkii salligiisa badiyaa gaaloobayaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ama qofka nabiga ammaantiisii laga maqlaaba gaal lagu tilmaamaya. Qofkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa aada oo Nabi Moxamed siyaaro u aada oo Ilaahay inuu meeshaa barako iyo nuur iyo khayr iyo sacaado iyo liibaan ka soo siinayo, maadaama Nabi Moxamed meeshuu xitaa fadhiistay, haddii aad fadhiisato ay tahay meel khayr badan, oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida axaadiistu qoraydo xataa jubbaddii uu xidhan jiray qofka xanuunsan biyaha inta la dhex geliyo ayaa biyaha laga mayro baa qofka xanuunsan lagu daway jiray calayhi salaatu wasalaam, meesha rasuulka la gaarsiiyey. Ayadoo sidaa diintii ay u caddayday wanaagga nabigu leeyahay, haddii la yidhaahdo maanta rasuulkiibaa qofkaani barakaystay, waa gaal baa qola la soo boodaysaa, leanna wax walbaa loogu sheegay gaalnimo. Wax walboo la maqlo baa dadkii waxaa laga dhaadhiciyey waa gaalnimo, waa shirki, waa gaalnimo, waa shirki, waa gaalnimo, waa shirki. Intaasay haystaan. Marka hal kelimo uu ka shakisan yahay hadduu arko hal shay, xitaa kuma weydiinayo, daliilna ma raadinayo, mana garanayo. Adigoo wuxuu kugu shaabadaynayaa gaal baata, adigaa wuxuu kugu shaabadaynayaa gaal baata. Qoladii barnaamijkaa ka shaqeeyey oo dadka Soomaaliyeed waxaa baadilkaa u akhriyey oo inay isgaalaysiiyaan baray markii horeba, ayagii naftoodii iyo dadkay wax bareen ayaa maanta ay ka dhex taagan taha weeyi. Aladiina kuwii buu Ilaahay leeyahay aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankooda aan ku dheehin bidulmin, dulmi iyo gaalnimo, ulaa'ika kuwaas lahumul amnu, nabadgelyay leeyihiin buu Ilaahay leeyihi. Wahum muhtaduuna, wahum ayagu muhtaduuna, waana kuwa la hanuuniyey. Nabadgelyay leeyihiin, wahum muhtaduuna, waana kuwa hanuunsan oo hanuunna way ku jiraan, nabadgelyana way haystaan. Aayaddaani markay soo degootay, ashfaqa minhaa asxaabu nnabiy, nabiga asxaabtiisii baa cabsaday. Markaasi waxay dhaheen, wa ayunaa lam yadlim nafsah, qofka naga midahoo nabiga Ilaahayow naftiisa aan dulmini waa kee?
Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: laysa kamaa tadunnuuna wa innamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu libni. Dulmigan dulmiyoo dhan loogama jeedee, nabi ninka la yidhaahdo Luqmaan, ninka la yidhahdo Luqmaanulxakiim, wiilkiisa markuu waaninayey ayuu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygow, laa tushrik billaahi, ilaahay waxa la wadaajin, ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay ilaah kale in lala caabudo waa dulmi weyn buu yidhi. Marka dulmigan aayadda ilaahay uu ku yidhi walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, waxaa looga jeedaa dadka ilaahay rumaysan oo wax gaalnimaana aan aaminsanayn, saasaa looga jeedaa weeyi. Dadkaasu nabadgelyay leeyihiin, nabadgelyo bay leeyihiin adduun iyo aakhiraba, ilaahay amnigiisa helayaan. Wahum muhtaduuna buu ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa tilka taasi xujatunaa, annaga xujadeennii weeyi. Haddee tilka ishaaradaa waxaa lagu ishaarayaa xujooyinkii soo hormaray oo nebi Ibraahim qoomkiisii ku xujeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa tilka taasi xujatunaa, waa annaga xujadeennii. Aataynaahaa, xujadaas waan siinay Ibraahiima, nebi Ibraahim baan siinay, xaal ay tahay xujo calaa qowmihi, qoomkiisa uu ku dul xujaysanayo weeyi. Narfacu waan kor yeelnaa buu ilaahay leeyahay darajaatin, darajooyin baan u kor yeelnaa man ruuxii nashaa'u annagu aan doonno, darajooyin baan kor ugu qaadnaa weeyaan. Narfacu darajaatin, fiiri. Ama waxaa kaloo qiro kale soo aroortay narfacu darajaati man nashaa'u oo laysku idaafeeyo. Narfacu waan kor yeelnaa darajaatin, darajooyin, man ruuxii nashaa'u annagu aan doonno, darajooyin baanu kor ugu qaadnaa buu ilaahay leeyahay bilcilmi waalfahmi waalnubuwa. Inna rabbaka, nebi Muxamedow, rabbigaagu xakiimun, waa mid xikmad badan oo xakiim ahoo falsuuban, caliimun oo cilmi badan, yadacu ashay'a fii maxallihi, caliimun laa yakhfaa calayhi shayun. Wa wahabnaa lahu, nebi Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaqa, nabi Isxaaq baan u hibaynay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ilaahay wuxuu ku amaalmariyey markuu qoomkiisii gaalnimaday ku jireen ka hor yimid oo qoomkiisii oo dhammu go'doomiyeen, xitaa aabbihii baa ka go'ay. Ilaahay baa wuxuu u hibeeyey dad kaloo beddel u ah oo diinta ilaahay uu ka weheshado oo khayr badan, li'anna ilaahay haddaad u go'do wax khayr badan buu ilaahay ku siinayaa. Dad khayr badan buu ilaahay u hibeeyey. Markii uu waayeel noqday ka bacdi oo uu is yidhiba owlaadba heli maysid, markaasuu ilaahay wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim waxaan u hibaynay nabi Isxaaq. Macnaha weliba xataa nabi inuu noqon doono loogu sii bishaareeyey. Waxaa loogu sii bishaareeyey nabi Isxaaqa uu dhali doono inuu isaguna carruur kale Yacquub uu sii dhali doona loogu sii bishaareeyey. Li'anna nabiyullaahi Yacquub waa nabi Yuusuf aabbihii. Nabi Yuusuf waxaa dhalay nabi Yacquub, nabi Yacquubna waxaa dhalay nabi Isxaaq, nabiyullaahi Isxaaqna waxaa dhalay nebi Ibraahim calayhi salaam. Afarta nabi oo isdhashay baa la yidhaahdaa. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nabiyullaah wabnu nabiyillaah wabnu nabiyillaah wabnu nabiyillaah. Nabigii ilaahay waa nabi Yuusuf ou dhalay nebi Ilaah baa dhalay, waa nabi Yacquub. Nebi Ilaah baa sii dhalay, waa nabi Isxaaq. Nebi Ilaahay baa sii dhalo, waa nebi Ibraahim calayhim assalaam. Waa afarta nabiyoo isdhashay, taariikhda ma jirto afartaa nabi waxaan ahayn oo isdhalay oon kuwa ahaynu ma jiraan baa la yidhi. Wa wahabnaa waxaan u hibaynay lahu nebi Ibraahim Isxaaqa, nabi Isxaaqaan u hibaynay. Wa Yacquuba, nabi Yacquubna waan u hibayno, wiilkiisiibaa sii dhalay. Carruurtaadu ilmahay sii dhalana waa ilmahaagii. Kullan mid walboo ka mida nabi Isxaaq iyo nabi Yacquub hadaynaa waan hanuuninna buu ilaahay leeyahay. Ilaahayna hanuuni oo hanuunka waddada wanaagsan nagu hanuuni. Mid walba waan hanuuninoo ilaa sabiili sacaadati baan ku hanuuninay. Nabinimona waan siinna buu ilaahay leeyahay, xikmadna waan siinay.
Wa Nuuxan, nabi Nuuxna, hadaynaa, asagana waan hanuuninay weeyi. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, nabigii ambiyada ugu cumriga dheeraa, aadamigii labaad oo basharkana waa la yidhaahdaa, nabigaa sabarka badan macnaha waxa weeye soo maray, asagana Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux wa Nuuxan hadaynaa, waan hanuuninay, min qablu, Nebi Ibraahim ka hor baa asaga sii hanuuninay. Hadda Nebi Ibraahim buu Nabi Nuux ka sii horreeyey. Wa min durriyatihidaa damiirkaa Nabi Nuuxna waa loo celiyaa, Nebi Ibraahimna waa loo celiyaa. Wa min durriyatihi, Nabi Nuux awlaaddiisii waxaa ka mid a Daawuud, Nebi Daa'uud baa ka mid a. Ama wa min durriyatihi, Nebi Ibraahim carruurtiisa waxaa ka mid a Daawuudu, Nebi Daawuud. Ilaa Nebi Daa'uud ibnu Ishiya markii loo abtiriyo Nebi Ibraahim buu sii maraa, Nebiyullaahi Nuuxna wuu sii maraa. Wa Sulaymaana baa ka mid a carruurta Nebi Ibraahim ku abtirsata, Nebi Sulaymaan baa ka mid a. Wa Ayuuba, Nebi Ayuub baa ka mid a, Nebiyullaahi Ayuub baa ka mida weeyaan. Waxaa kaloo ka mida wa Yuusufa, Nabi Yuusuf, wa Muusa, Nabi Muuse, wa Haaruuna, Nabi Haaruun. Wa kadaalika, sidaas baa najzi lmuxsiniina, dadka wanaagga sameeya oo muxsiniinta ah oo wanaajiya camalkooda, iimaankoodana ka run sheega, Ilaahayna ku xirnaada, sidaas baan ku amaalmarinaa Nebi Ibraahim aan u amaalmarinoo kaleeto. Wa min durriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana waxaad kaloo u celin kartaa waxa weeye Nabi Nuux ama Nebi Ibraahimna damiirka waa loo celiyaa. Wa min durriyati Ibraahim haaulaa'i alambiyaau alkiraam, ambiyadaa waa wanaagsan baa ka mid ah. Hadda Nebi Daawuud iyo Sulaymaan waa macnaha labadii waxa weeye mulkiga maca nubuwati ee la siiye weeyi, Sulaymaan ibnu Daawuud, fadakara alaba walibna. Nebi Ayuubna waa nabigaad og tihiinoo waxa weeye Nabi Yuusuf iyo Nebi Ayuub dhibaatada loo geystay waxa weeye oo ay dhibkii ku sabreen weeye. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabi Haaruunna waa walaalo. Wa kadaalika najzi almuxsiniin buu Ilaahay leeyahay. Wa Zakariyaa, Nebi Zakariyaa ka mida weeyaan, iyo wa Yaxyaa, Nebi Yaxye, iyo wa Ciisa, Nabi Ciise, iyo wa Ilyaasa, Nabi Ilyaas. Kullun, mid walba, min asaalixiina, saalixiinta Ilaahay buu ku jiraa. Kullun, mid kastaaba, min asaalixiin, dadka waa wanaagsan oo saalixiintaabuu ka mid yaha weeyi. Wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil baa ka mida, waan hanuunina, isagana wuxuu ka mid yahay durriyadii Nabi Ibraahim ama Nabiyullaahi Nabi Ibraahim buu ka mid yahay. Walyasaca, Nabiyullaahi Alyasac baa ka mida durriyadii Nabi Ibraahim. Wa Yuunusa baa ka mida weeyaan. Nabiyullaahi Nuux in loo celiyana hadde waxa weeye way noqonaysaa, maxaa yeeley hadda Luud oo kaleeto, Nabi Luud oo kale lama dhihi karo ilmi ama dhurri wuxuu ka mid yahay durriyadii Nabiyullaahi waxa weeye Ibraahim lama dhihi karo weeyaan. Wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil baa ka mid a carruurtii Nabiyullaahi Ibraahim durriyadii. Walyasaca wa Yuunusa wa Luudan, Nabi Luud baa ka mid a durriyadii ka soo farcamay ama macnaha waxa weeye Nabiyullaahi Nuux. Ama waxa kaloo dhihi karaa wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luudan, intaasoo dhan mid kastoo ka mida waan hanuunina weeyaan. Wa kullan, mid walboo ka mida, fadalnaa, waan fadilnay, cala alcaalamiina, caalamkii iyo makhluuqii dadkii joogay ama zamankii ay ku sugnaayeen caalamkaa wixii ku noolay baan ka fadilnay oo ka fadli badnaysiinay. Wa min aabaa'ihim, aabbayaalkoodiina, ambiyadan hadda la soo sheegay aabbayaalkoodii waan hanuunina weeyaan qaybo ka mid a. Wa durriyaatihim, durriyooyinkoodii iyo carruurtoodii qaybo ka mida iyo walaalahoodna waan hanuuninay. Wajtabaynaahum, waan doorannay, wa hadaynaahum, waxaanu ku hanuuninay, ilaa siraadin, waddo, siraadkaa iyo jidkaasoo mustaqiimin toosan. Ilaahay ha nagu hanuuniyo assiraada alxaqa almustaqiim alladii laa cawaja fiihi, waddada toosan oon qallooca lahayn oo jannada lagu galo Allah nagu hanuuniyo. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam Maalin buu inta sidaa xariiqtin dheer u xariiqay calayhi salaatu wasalaam, oo waddada xariiqtintaa dheer geesaheeda waddooyin badan xariiqtimo yar yara ka jeexay, ayuu wuxuu yidhi: waddada Ilaahay waa middaa toosan ee soo raaca, waddooyinkaa yaryarka ana qalqalloocaana iska ilaaliya, waa kuwa shayaadiinta eh ha layska ilaaliyo. Marka waddada toosani waa waddada Nabi Moxamed qaaday calayhi salaatu wasalaam, waa waddadii asxaabta nabigu ay qaadeen, waa waddada saalixiintoo dhammi ay qaadeen, Ilaahay hana marsiiyo. Waa waddada mar walboo la tukanayo oo faatixada la akhrisanayo, Ilaahay la weydiisanayo, la odhanayo: ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahayow waddada toosan nagu hanuuni dadka aad u nicmayday, waa ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta, dadkaa macnaha wan wanaagsan oo waxa weeye aad u nicmayday iyo sidiiqiintaah, waddada aad ku hanuunisay Ilaahayow nagu hanuuni baa la yidhaahdaa. Allaahumma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Waddada toosan Ilaahay ha nagu hanuuniyo. Asiraad almustaqiim qofkuba lugta mar hadduu la helo, Ilaahayna ku ilaaliyo, wax dambeoo ka maqani ma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahadaynaahum, ambiyadaa waxaanu ku hanuuninay durriyadaa iyo aabaadoodii iyo kulli ambiyadaasoo dhan ilaa siraadin waddo mustaqiimin toosan buu Ilaahay leeyahay. Haaulaa'i alambiyaa kulluhum mudaafuuna ilaa duriyati Ibraahim wa in kaana fiihim man laa yalxaquhu. Ama waxaa kaloo la yidhi, Cabdullaahi ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi, ambiyadan la soo sheegay oo dhan kulligood waxaa la dhihi karaa Nabi Ibraahim durriyadiisii weeye baa la iska dhihi karaa buu yidhi kulligoodba. Daalika hudallaahi, hanuun daalika midkaasi hudallaahi waa Ilaahay hanuunkiisii. Yahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa bihi hanuunkaa man yashaa'u qofkuu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida, qofkuu doonuu hanuunkaa ku hanuuniyaa. Walow ashrakuu, haddii ambiyadaasu Ilaahay wax la wadaajin lahaayeen, ayagoo sidaa u qiimo badan hadday qalad geli lahaayeen maba gelayaane, laxabida canhum xaggooda waxaa ka hooban lahaa maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, camalkoodii oo dhan waa buri lahay weeyaan hadday gaalnimo ku dhici lahaayeen, kumaba dhacayaane. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa qoladii buu Ilaahay yidhi aataynaahumulkitaaba, kitaabkeenna aan siinay. Ambiyadaasu waa qoladii kitaabkeenna aan siinay. Waalxukma ay waalxikmata looga jeedaa xukunka, waalxukma xikmadda rabbaanigaa iyo cilmiga iyo diintana aan siinay, waannubuwata nabinimadana aan siinay. Fa in yakfur haddii ay ku gaaloobaan bihaa ashyaadan oo kitaabka iyo xikmadda iyo nabinimada, haaulaa'i kuwaan Nabi Muxamedow hadday ku gaaloobaan oo gaaladan waxa weeye ay kaa diidaan rasuulka Ilaahayow, ambiyadaa khayrka la siiyey hadday inkiraan oo diidaan, faqad wakalnaa waxaanu u wakiilannay bihaa kitaabkiiyo nubuwadii iyo xikmaddii qowman qoom baan u wakiilannay, qoomkaasoo laysuu ayagu aan ahaanin bihaa aayaadkii bikaafiriina kuwa ku gaaloobaya. Qolo waxaan u wakiilannay ayagu aan ku gaaloobayn, waa rusul iyo ambiyadeenna oo ayagu aan diidayn baan macnaha u wakiilannay oon u dirna weeye. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa qoladii ambiyadaasi hadallaahu Ilaahay hanuuniyey. Ambiyadaa la soo sheegay waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey. Fa bihudaahum ayaga hanuunkooda iqtadih ku dayo nabiga Ilaahayo, hanuunkooda ku dayo. Ayaddan waxaa laga qaataa nabigeennu ambiyada dhan inuu ka fadli badan yahay. Maxaa yeele nabi walba wixii wanaagahu koobay ku dayaa la yidhi, kulli asagaa marka isku wada helaya. Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi qur'aankan iyo waxyiga aan idin soo gaarsiinayo ajran wax kiraa idinku weydiisan maayo. Ku dheh nabiga Ilaahayow, idinku weydiisan maayo qur'aanka gaarsiintiisa wax kira ah iyo xoolo aba.
In huwa maa huwa, qur'aanku ma ahaanin ilaa dikraa, waana u ahaaday, waanadaasoo lilcaalamiina, caalamka iyo makhluuq oo dhan u sugnaata weeyaan. Wamaa qadarullaha xaqa qadrihi, aayaddaani waxay ku soo degootay sida oo warinayo Abu Saciid Alkhudri, saxaabi la yidhaahdo, ee waxaan rabaa Saciid binu Jubayr taabici la yidhaahdo, nin la yidhaha Maalik ibnu Sayf oo Yahuudda ka mid ah ayaa nabiga u yimid isagoo la doodaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: anshuduka biladii ansala atawraata calaa Muusa, amaa tajidu fi tawraat ana allaha yubqidu alxabra asamiina. Ilaahii kitaabkii Towreed Nabi Muuse ku soo dejiyaan kugu su'aalayaahe oon kugu dhaariye, sow Towreed kuma aysan qornayn ninka caalimkaa oo buuran oo Ilaahay ka go'ay Rabbi inuu u carooday oo Ilaahay necab yahay? Ninkaa nabigu markaa la hadlayana wuxuu ahay caalimkii Yahuudda, nin cayilnana wuu ahaa. Markaasuu carooday baa la yidhi. Markaasuu been sheego, wuxuu yidhi: wallaahi maa ansala allaahu calaa basharin min shayin buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay qof bini aadam ah shayba Ilaahay kuma soo dejin. Nimankii saaxiibbadiisaa waxay ku dhaheen: war maxaa kugu dhacay? Nabi Muuse miyaa Ilaahay Towreed ku soo dejin? Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay bashar waxba Ilaahay kuma soo dejin. Darajadii ou lahay oo dhan baa laga qaaday. Markaasay gaal kale ku wareejiyeen. Aayaddan buu Ilaahay soo dejiyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa qadarullaaha, gaaladu Ilaahay ma weynayn, xaqa qadrihi, qadarkiisa iyo sharaftiisa midda u habboon oo xaqa u ah, macnaha Ilaahay tacdiimkiisa u habboon ma aysan weynayn. Id waqtigii qaaluu ay dhaheen maa anzala allaahu, Ilaahay sooma dejin, calaa basharin bini aadam min shayin, shay kuma soo dejin. Markii ay dhaheen Ilaahay ma aysan weynayn. Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, man keebaa anzala alkitaaba, kitaabka yaa soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi ou la yimid Muusaa Nabi Muuse, kitaabkii Nabi Muuse ou la yimid yaa soo dejiyey ku dheh. Nuuran xaalou yahay kitaabkaasu nuur iyo wahudan hanuun linnaas dadka ayuu u yahay weeyi. Tajcaluunahu, kitaabkaas xaal aad yeelaysaan qaraadiisa, waraaqo ayaad ku qoranaysaan. Tubduunahaa, xaal aad qaraadiistaa muujinaysaan mar, wa tukhfuuna, xaalaad qarinaysaan, kahiiran in badan oo waraaqihii ay Towraad wixii ku qornaay ay ku qorteen oo ay ka mid tahay Nabi Moxamed tilmaantiisa in laga dhex helayo bay qarinayaan, qaarna way sheegayaan. Wa cullimtum, waxaa laydin baray, maa shay lam taclamuu aadnaan oqoonin antum adinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaalkiinni weeyaan. Adinkiiyo aabbayaalkiinni wax aadnaan oqoonin baa hadda kitaabkaa laydinku baray oo ad ka dhex hesheen, oo waxa weeye yahuuddii baa la hadlaya, sidaas baa laydinku ogeysiiye weeyaan. Ama wa cullimtum yaa macshara alyahuud min diin illah wa hidaayatihi fi hada alqur'aan maa lam taclamuu bihi min qablu laa antum walaa aabaa'ukum. Ilaa kitaabkeennan qur'aanka ah yahuudda lala khidaabayo, kitaabkeennan baa la hadlayo weeye. Haddii wax jawaaba ay ku sii waayaan, qulillaahu, qul dhe Nabi Muxamedow, allaahu Ilaahay, Ilaahay baa soo dejiyey oo kitaabkaa Nabi Muuse ku soo dejiye dheh baa la yidhi. Sidaa ku dheh, allaahu anzala haada alqur'aan, ama qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, sidaa ku dheh weeye. Huma darhum ka tag fii khawdihim yalcabuuna, xaalay ay ciyaarayaan, fii khawdihim ayaga dabaalashadooda, dembiga ay dhex dabaalanayaan, ayagoo iskaga dhex ciyaaraya dembigooda iskaga dhaqaaji weeyi. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay wa haadaa midkaani kitaabun kitaab weye, qur'aankaa laga hadlaya, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya alladii midkii bayna yadayhi asaga ka sii horreeyey. Kitaabkan qur'aanka ah waa kitaab rumaynaya Towreed iyo Injiil, isaguu rumaynayaa weeyaan, wuu rumaynayaa. Waxaa loo soo dejiyey in khayr laga helo.
Iyo walitundira, Nabi Muxamedow, inaad ugu digto umma alquraa, tuulooyinka dadka jooga. Umulqura macnaha magaalada la yidhaha Umulqura la yidhaahdo waa Madiine ee waxaan rabaa waa Maka dadka ku sugan in aad ugu digto iyo gaararkoodaba. Macnaha tuulooyinka dhan hooyadood baa loo bixiyey Mako, asalkii baa laga dhigay Umulqura la yidhaahdaa. Tuulooyinka dhan hooyadood, macnaha ahalka jooga iyo waman xowlahaa, dadka gaararkeeda jooga inaad ugu digtaa kitaabkan loo soo dejiyey. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynayeen bilaakhirati maalinta dambe, yu'minuuna bihi kitaabkan ama qur'aanka way rumaynayaan. Qolada aakhiro rumaysan way rumaynayaan waxa weeye kitaabkan oo wacdiga iyo waciidka iyo bishaarada iyo tahdiid ku qoran o dhan waa rumaynayaan, kulli way rumaynayaan weeyi. Wahum ayaguna calaa salaatihim yuxaafiduuna. Wahum ayagu dadkaa aakhirada rumaysani calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna way xafidayaan oo salaadooday xifdinayaan. Waxaa looga jeedaa mu'miniintu salaadooda waxay ku tukanayaan wejkii wanaagsanaa oo loogu talagalay weeye iyo cibaadaadka dhanba. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban buu Ilaahay leeyahy. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa ku been abuurtay calallaahi Ilaahay kadiban been. Qofka Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan. Wax ka dulmi badani ma jiro qofka Ilaahay shuraka u sameeyey oo Ilaahya la siman samaystay weeyaan. Ow qaala ama yidhi uuxiya ilaya waa la ii waxyooday, walxaal lam yuuxa ilayhi shay-un xaggiisa aan waxba loo waxyoonin. Qofka odhanaya waa la ii waxyooday, sida Musaylimatulkadaab iyo Aswadulcambasi ninka la yidhaahdo oo macnaha rasuulnimada sheegteen, ninka odhanaya waa la ii waxyooday ayadoon loo waxyoonin oo Ilaahay ku been abuuranaya yaa ka dulmi badan? Ma jiro qof ka dulmi badani. Wamanna yaa ka dulmi badan qaala yidhi sa unsilu waxaan soo dejinayaa mithla maa ansala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiye oo kale ayaan soo dejinayaa. Hadda gaalada qaar ka mida baa nuucaa gaaray oo macnaha nin la yidhaahdo Nadar ibnu Xaaris iyo gaaladii lamidka aheed qur'aankiibay macnaha waxa weeye bay mucaaradeeyeen oo ka hor yimideen. Markaabay waxay dhaheen Nabi Moxamed waxa uu la yimid waa sheeko iyo asaadiiru alawaliin, dadkii hore sadarro ou ka soo qorqorta waaye bay dhaheen. Annaguna waxaan la imaanaynaa shaygaas Ilaahayaa soo dejiye ou leeyaha oo kale baan la imaanaynaa bay dhaheen. Markaasi waxay ku hadleen hadal lagu qoslo oon la sheegi oqoon bay ku hadleen baa la yidhi. Waman yaa ka dulmi badan qaala yidhi sa unsilu waxaan soo dejinayaa mithla maa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiye oo kaleeto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walow taraa Nabi Muxamedow haddii aad arki laheed id iddaalimuuna, id waqti haddii aad arki laheed addaalimuuna kuwa daalimiinta ah fii qamaraatilmowti, mowdka sakaraadkiisa ay ku sugan yihiin. Sakaraadku markuu daboolo daalimiinta oo naftu ka baxaydo, haddii aad waktigaa arki laheed weeyaan, haddaad waktigaa arki laheed. Walxaal almalaa'ikatu malaa'igtu baasiduu aydiihim gacmahooda kuwa fidiye ay yihiin. Malaa'igtii baa gacmahoodii fidiyey, markaabay la dhacayaan garuumo, wejigay kala dhacayaan, duburkana waa kala dhacayaan, naftaa laga soo saaraya. Malaa'igtu waxay u odhanayaan akhrijuu anfusakum, naftiinna soo saara, khallisuu anfusakum min alcadaab, ruuxdiinna soo saara oo jismiga ka soo saara weeyaan. Sidaasaa la leeyaha baa la yidhi. Haddaad marka waktigaa arki laheed la ra'ayta amran cajiiban aw fadiican, arrin cadiib ah oo weyn baad arki laheed nabiga Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Walow taraa nabiga Ilaahayow haddaad arki laheed id waktigii addaalimuuna daalimiintu fii qamaraati almowti, mowdka sakaraadyaalkiisa ay ku sugan yihiin, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu aydiihim gacmahooda kuwa fidiy ay yihiin, ayagoo odhanaya akhrijuu soo bixiya anfusakum naftiinna.
Naftiinna soo bixiya maanta, naftiinna soo saara, nafta iska soo saara. Alyawma maanta tujsawna waa la amaal marinayaa cadaaba alhuuni, dulliga iyo darowga cadaabtiisii ayaa maanta laysku amaal marinayaa. Laa ilaaha ila allah. Cadaabtii darowga waa cadaabtii dullaysiga oo darneed oo qofka lagu cadaaba uu hoogaya. Ilaahan ka magan galnay. Bimaa shay, bimaa kuntum, adinka ahaantiinna sababteeda baa laydiin cadaabaya oo laydinkugu amaalmarinayaa bay u leeyihiin. Taquuluuna kuwa ku qowlo aad ahaydeen calallaahi ilaahay korkiisa hayra alxaqi, xaq wax aan ahayn baad ilaahay ugu qowli jirteen. Ilaahaad ku been abuurateen, asnaam baad la caabudeen, owlaad baad ilaahay macnaha ku tilmaanteen inuu leeyahay. Marka maanta waa laydin cadaabaya. Wa kuntum waxaad kaloo ahaydeen bay leeyihiin malaa'igtu gaalada ku odhanayaan, wa kuntum waxaad ahaydeen can aayaatihi ilaahay aayaadkiisa xaggooda tastakbiruuna kuwa iska kibriya, aayaadka ilaahayna waa diidi jirteen. Walaqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa khalaqnaakum awwala maratin buu ilaahay yidhi. Walaqad xaqiiqanimee ji'tumuunaa waad noo timideen. Macnaha dadka ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa marka ummadda qiyaamada laysku la keeno, qof walba qiyaamada waxaa la keenayaa adduunka markuu yimid xoola ma wadan, ahalna ma wadan, owlaadna ma wadan, wow cagacaddaa, wowna qaawanaa, hajafadii ayaana ku tiiloo ma gudnayn. Nabigeenna xadiidka laga wariyo Bukhaariyo Muslim warinayaan ayuu rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas innakum maxshuuruuna ila allaahi xufaatan curaatan qurla kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadow, qiyaamada waxaa ilaahay laydiin soo kulminayaa adinkoo cagacad oo qaaqaawan oo aan gudnayn, sida markii horeba makhluuqa bilowgiisii laydinku bilaabay baa dib laydinkugu soo celinaya. Aayaddaanna ilaahay sidiibuu noogu tilmaamayaa. Walaqad xaqiiqanimee ji'tumuunaa waad noo timideen buu ilaahay leeyahay. Qiyaamada marka laysi soo bixiyo weeye oo laysi soo xashriyo bannaanka qiyaamo, furaadaa kali kali baad noogu timideen. Kamaa khalaqnaakum sidii aan idinku abuurnay awwala maratin, mar markii ugu horraydaba. Wal xaal baad noo timideen taragtum aad ka soo tagteen buu ilaahay yidhi maa shaygii khawalnaakum aan idin siinna buu ilaahay leeyihi. Shaygii aan idin siinay oon idin milki siinana waad ka soo tagteen. Acdaynaakum wa mallaknaakum, shaygii aan idin siino idin milki siinay waraa'a duhuurikum, dhabaryaalkiinna gadaalkooda baad uga soo tagteen, adduunyada baa looga soo tegey. Wamaa naraa, waxaa kaloo gaaladii loo odhanayaa, wamaa naraa annagu arki mayno macakum la jirkiinna shufacaa'akum baan rabaa, shufacadiinnii arki mayno. Ilay asnaamta ay caabudayaan gaalada markii la yidhaahdo maxaad u caabudaysaan, waxay odhan jireen qiyaamaday wax noo qabanayaan oo waxbay noo bislaynayaan oo waxbay nagu tari karaan, sidaas bay aaminsanaayeen. Wamaa naraa arki mayno macakum la jirkiinna shufacaa'akum shufacadiinni idiin ergayn lahay, alladiina shufacadaasoo zacamtum aad sheegateen annahum ayagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u shuraka inay yihiin, asnaamtii aad dhihi jirteen ilaahay wax la wadaagaan oo ilaah bay wax la wadaagaan aad ictiqaadsanayseen ood cibaadada macnaha ilaahay ula wadaajideen, maanta miciinna ma aragno, idinlamana socotee xaggay aadeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay laqad taqadaca baynakum wa dalla cankum maa kuntum tascumuun. Laqad taqadaca waxaa go'ay baynakum dhexdiinna alwaslu xidhiirkiibaa go'ay, sanamkii iyo qoragii xumayood caabudaydeen iyo adinka xidhiirkii waydiin kala dhammaaday, waydiin kala dhammaaday, maanta wax idinka dhexeeyaa ma jiraan. Wadalla waxaa lumay cankum xaggiinna maa shaygii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa ku andacooda wixii aad ku andacoo jirteen ood awal dhihi jirteen waxbay noo tarayaan, waa noo shafaaco qaadayaan, oo asnaamtii baa looga jeedaa ee nabigu shafaaco waa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saalixiintuna shafaaco qaad way leeyihiin.
Laakiin waxaa laga hadlayaa qofkii Ilaahay ka go'a shafaaco heli maayo. Ambiyada Ilaah u shafaaco qaadi mayaan, malaa'igtu u shafaaco qaadi mayaan, wax shafaaco qaada heli ou maayo qofkii Ilaahay ka go'ahay. Qofkii sanam caabudi jiray ama makhluuq Ilaah u yaqiinay oo Ilaahay wax la simay baa aayadda lagu fasirayaa. Laakiin annaga nafteennu inaan dib Qur-aanka aan si qaldan ula soo laabanno ee sidii la rabo laga yeelo ma suura gelayso. Ilaahay wuxuu leeyahay laqad taqadaca baynakum, dhexdiinna xiriirkii ahay baa go'ay. Wadalla cankum, wadalla way lumeen asnaamtaasi, wadalla cankum xaggiinna waxaa ka lumay maa shaygii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta oo ilaahnimo iyo waxa weeye ashyaadii aad u oqoonsanayseen waa idinka lumeen maanta. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii tafsiirka Qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay waxa weeye khaatumada ha noo suubiyo, qabriga Ilaahay ha noo waasiciyo, waalidiinteenna iyo mucallimiinteenna iyo mashaaikhdeenna Ilahay ha u naxariisto, dalkeenna dhibka iyo shiddada Ilaahay ha nooga qaado. Ramadaanu kariim baan leenahay meel walba muslimiintu ay joogaanba. Ilaahay bisha raxmad iyo waxa weeye makfira iyo dembi dhaaf Ilaahay hana siiyo, qiyaamkeeda Ilaahay ha noo sahlo. Dersigeenna tafsiirkana caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.